Annaga ujeeddada ugu muhiimsanee maanta aan u nimi waxa weeye, sida la socotaan, madaxweynuhu halkanuu hore u yimi, halkanuu idinkala hadlay, mashaariic ayuu u soo dhagax dhigay Oodweyne. Mashaariicdii haddii Ilaahay idhaahdo si dhaqsaa baa loo bilaabayaa, taasaanan u nimid oo socodka iyagu daaran yahay. Waxaa nala socda mashaariicda qaar ka mid ah qolyihii dhisaayey, meelihii bay haddii Ilaahay idhaahdo laga dhisayey eegayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan isu sabirno. Xukuumadda caqabado badan iyo challengeyo fara badanna waa ka hor yimaadeen, wakti adag oo gobolka iyo dunidaba dhibaatooyin dhaqaale ka taagan yihiinna waa ku beeganay, laakiin haddana waxa aanu ku dadaalaynaa wixii aanu ballan qaadnay haddii Ilaahay dhaa inaanu fulino insha Allah, waanay insha Allah fulayaan. Saddex arrimood baa noo qorshaysan inaanu culayska saaro. Mid waa arrimaha bulshada, waa caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha. Arrinta caafimaadka waxaan isleenahay intii la joogay wax badan baa laga sameeyey. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadkuan ku ammaanaya shaqadaa inuu kaalin weyn ku lahaa, waa kii halkan idinka sheegayey. Maalintii aanu nimi iyo maanta farqi aada iyo aada u weyn ayaa u dhaxeeya. Ambalaaskiina isaguna waa idiin soo socdaa, in maanta laydiin keena ayay ahayd, laakiin isaguna maalmaha soo socdaa laydiin keeni doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, oo wasiirkii caafimaadka ayaa hawl yeeshay. Waxaa run ahaantii kale oo xagga waxbarashadana wasiirkii waxbarashaduna wuxuu iman doonaa haddii Ilaahay idhaahdo Axadduu iman doonaa, iskuulle cusubna gobolkan wuu ka furi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Isna barkhad badan buu idiin sidaa oo xagga waxbarashada ah, Axaddaanu imanayaa haddii Ilaahay idhaahdo. Xagga waxbarashada waxaa kaloo aan doonaya inaan intaa ku daro, iskuulka boardingka ah Xuseen waa muwaadin inaga mid ah, waa nin deegaankan u dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay. Waxaan isleeyahay abaalkii deegaankani ku lahaa iyo in ka badanba waa celiyey. Aan sacabka u tirna Xuseen markaa insha Allah. Qofka aan dadka u mahadnaqan Ilaahay uma mahadnaqo. Dad badan baa wax ku bartay oo iska shaqo tegay oo iska tegey, laakiin isagoo Maraykan tegey, guulaystay, shaqaystay, aanay baahi haynin, ayuu deegaankiisii ku soo noqday. Iskuulka boardingkaana uu saaxiib la noqday, wax fara badanna uu taray. Dadkuna aqoon bay isku dhaafaan, waxbarashay isku dhaafaan. Qof aan waxba baranin meel ma gaadho, waxba ma maamulo, madaxweyne ma noqdo, xil muhiima ma qabto, mujtamaca dhexdiisa macna kuma yeesho. Aqoontu muhiim bay tahay. Markaa inaynu aqoonta culayska saaro ayaa aada iyo aada loo baahan yahay. Xuseenna waxaan leeyahay, waxa wanaagsan ee aada doonaysa inaad qabato waa lagugu dhibaa. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar kuguba caayaan, qaar waxa aad ka doonaysa kuu dhiibi waayaan. Iyaduna sabir bay u baahan tahay inuu ku sabro, waayo haddaanad ku sabrin waxa weeyaan guusha aada rabto ma gaadhaysid. Markaa sabirkaasina run ahaantii muhiim weeyi. Waxaan doonayaa Xuseen inaan u sheego, anigu laba boarding baan doonayaa inaan saaxiib la noqdo. Boarding waa boardingka Salaxley, boardingna waa boardingka Oodweyne haddii Ilahay dhaho. Marka saaxiibtinimadaydaasi waxay kusoo kordhisana Xuseen gaar baanu uga sheekaysanaynaa haddii Ilahay idhaahdo, waayo waxaan ognahay haddaad dad aqoon le soo saartaan, dadkaasi inay dadka waddanka ha dhowto mustaqbalka xukumaya ay noqon doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Maanta markaynu insha Allah halkan ka tagno, waxaanu mari doonaa meelihii shaqada laga qabanayey. Meelo waa meelihii uu madaxweynuhu hore u dhagax dhigay oo ay ka mid yihiin garoonkii kubadda, ballaadhintii cisbitalka Oodweyne, jeelkii oo isaguna socda. Meelana waxa weeyaan xarunta gobolka oo isagana insha Allah meel cusub loo dhisi doono.
Iyo maxaan ku dhahdaa, wasaaradda gaadiidka oo iyadana wax lagu kordhin doono. Marka kuwa hore ee uu madaxweynuhu dhagax dhigay iyo kuwa cusubba, haddii Ilaahay idhaahdo, iminka waxba la dhagax dhigi maayo, waa la bilaabayaa uun haddii Ilaahay idhaahdo. Arrinta kale waa biyaha. Biyaha waxaan u malaynayaa iyadana waa kii wasiirku halkan idinku yimi, waa sheekaysateen, xogtooda waa haysaa. Markaa saddexdii wixii aan idhi waa culayska waa saaranaa. Midi waa arrimaha bulshada, waa caafimaadka iyo waxbarashada, wanigaa idinka warramay. Midina waa biyaha. Ta u dambaysaa waa kaabayaasha dhaqaalaha. Magaaladani dhismi mayso oo horumari mayso oo magaalo weyn oo macnalo noqon mayso ilaa waddadaa Hargeysa Oodweyne Burco ay dhisanto. Waan ognahay waddadaa in badan baa la ballan qaaday, dowlado badan baa ballan qaaday, siyaasiyiin badan baa ayaa ballan qaaday, marar badan baa dhagax la dhigay. Waxaan isleeyahay qof kastoo ballan qaadayay niyaddiisu waa wanaagsanayd, qof kastoo dhagax dhigayayna niyaddiisu waa wanaagsanayd, oo wuxuu islahaa waddadaasi dhis. Madaxweynuhu markii u dambeysay uu halkan yimi waxa uu yidhi, anigu waddadaasi ilaa lacagteeda soo helo dhagax dhigi maayo. Waddadaa waa isugu tegaynaa, priority-na way noo tahay. Waddada ugu muhiimsan ee koowaad ee hadda soo socoteen rabna culayska inay saarnana way tahay. Insha Allah biidnillaahi kariim waddadaasi way inoo dhismaysaa. Annaguna macna samayn mayno haddaanaan waddadaa ka tegin, taariikhna geli mayno, qiimana yeelan mayno. Noogu duceeya markaa in Ilaahay insha Allah nagu guuleeyo. Aada iyo aad baan idin salaamay.